Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana dhagaysanaysaay. Qodobada warka warbaahinta codka Baay iyo Bakool uu idin hayana waxaa ka mid ah xaalada degmada Xudur oo soo hagaagaysa kadib banaanbax shalay ka dhacay. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo sheegtay in galabta ay shaacin doonto waqtiga imtixaamka fasalka 12aad. Dagaal saacado badan qaatay oo mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu safar ku tago dalka Qatar xilli ay u buuxsamayso hal sano. Muqdisho oo mar kale laga soo dejiyay 93 muwaadin oo laga soo celiyay dalka Suudaan. Xogeeyaha urur siyaasadeedka ka ah oo shaaciyay waqtiga la qaban doono ololaha ururka. Maamulka iyo ardayda iskuulka Doctor Ayuub oo xaflado sagootin ah u sameeyey ardayda sanadkan u galaysa imtixaanka dowladda. Banaanbaxyo rabshado wata oo ka socda magaalada Boorama. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay eedeymaha loo jeediyey qorshihiisa doorashada. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah gabdho 9 sano u afduwanaa Boko Xaraam oo lasoo badbaadiyey. Sullivan oo la kulmay Bin Salmaan xili xiisad ay u dhexeyso Mareykanka iyo Sacuudiga. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeeniyo koobna, haatanna isagiyo faahfaahsan.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.